Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan, dhammaan ku-xigeennada, mas-uuliyiinta xisbiga, shacbi weynaha sharafta leh ee halkan maanta ku soo bandhigay guusha aynu arkayno, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, annaga oo reer Daadmadheedha ama reer Oodweyne ah, waxaa keliya tee aannu faraynaa waxa weeye bulshada reer Somaliland ee kale inaannu musharax idiin keennay ummadda midaynaya oo aan kala qoqobayn, mid ummadda isku walaalayn doona oo sharafkooda iyo karaamadooda maanta lagu ciyaaray noolayn karaya. Waxaa ogeydeen madaxda maanta dalka joogta, labada oday ama labada kornayl waxay aqoon u lahaayeen waxay ahayd waxa la yidhaahdo dagaalkii halgankaa SNM iyo ciidanka. Labadiiba taariikhdiisii maanta way dileen. Waxaannu jecelnahay oonu rajaynaynaa in musharaxa aannu wadannaa uu kaga magac iyo sharaf badnaan doono labada sagtar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacbi weynaha reer Daadmadheedh. Aad baanu ugu faraxsannahay in musharaxii iyo wafdigiisiiba inoo yimaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay xildhibaanku. Wakhtiga waynu ka faa'iidaynaynaa, waanaynu is ixtiraam.